Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Dilqacda ee 1445-ta hijiriyada Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha shanaad ee 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa Donald Trump dacwadii ku socotay oo lagu dhawaaqay go'aankeeda daqiiqado ka hor. Sidoo kale habeenkan caawa wararkeen waxaan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka waddankan Ingiriiska iyo baarlamaanka waddankani oo maanta la kala diray, iyadoo mudano kasta oo baarlamaanka ah la doonayo in uu codka uu ka raadsado halka uu kasoo jeedo, degmada, magaalada oo markaasi uu kasoo jeedo, oo markaasi laga soo dooran kale mar kale, haddii kale laga yaabo in uusan ku guulaysanin oo musharax cusub oo baarlamaani ah markaasi lasoo doorto. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeen weliba waxaa idiin soo gudbiyaa wararka aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain wax yar ha ka ogaadaan xaaladda caalamka iyo sida ay wax ay kaga socdaan. Sidoo kale waxaanan inta badan aan ku dhex darsadaa qaybta aan isleeyahay kheyrka iyo wanaagga aan ugu magac daray, oo ah dhismaha masjidka Arraxmaan ee ka socda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo heer wanaagsan haatan maraya, iyadoo runtii masjidka haatan la dareemayo in uu dhulka ka soo kacay oo dhismihii ay si wanaagsan uu haatan u socdo. Masjidkana dhismihiisa ayaa runtii waxaa ka qayb qaatay ahlu kheyr tiro badan oo caalamka qeybo kala duwan markaasi kaalmada la soo gaaraya, siba waddankan Ingiriiska oo aan ku noolnahay, oo dad badan aad moodo in ay haatan tartan weyn ugu jiraan kheyrka iyo wanaagga. Waana markii ugu horeysay uu tartan dhanka dhismidda masjidyada uu bilaawdo, waana kheyrka ugu wanaagsan oo qof bini aadan uu sameynayo. Hoy weliba oo ku yaala waddankan Ingiriiska waxay isku dayayaan in ay markaasi ka qayb qaataan dhismaha masjidyada laga dhisayo dhulkii hooyo, sidoo kalena ay saacidaan agoonta. Sidoo kale waxaa intaasi noo sii dheer in ay dhowaan ay soo dhowdahay oo bisha Dulqacda ay habeenkan caawa ay tahay 23, 7 maalmood ay ka harsan tahay bisha Dilxaj oo ay ku jirto maalinta sagaalaadka oo la soomi doono, tobanaadka oo yomul ciid ah. Agoon badanna sanad waliba aynu ciidsiin jirnay. Yaan la iloobin oo yaan la isdhihin sanadkan masjid oo keliya la dhisaya. Agoontu waa muhiim oo ciiddii waa ay naga sugayaan, oo qof waliba oo Soomaaliyeed oo hore kaga qayb qaadan jiray ciidsiinta agoonta, waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi intaasoo baan intaan isku darno aan ka farxino caruur badan oo agoon ah oo ku nool dhulweynaha Soomaalida. Daawadayaal, daqiiqada ka hor waxaa la soo gudbiyey go'aankii maxkamadda ee Donald Trump, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Donald Trump oo dacwadiisa ay ka socotay magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa runtii waxay ahayd dacwadii ugu adkayd oo ebed ka dhacda waddanka Maraykanka, islamarkaasna lagu soo oogo madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashii ugu caansanaa ee waddanka Maraykanka soo maray. Donald Trump ayaa waxaa lagu haystay qeybo kala duwan ama dacwado kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ah iyo isdabamarin dhanka canshuuraha waddankaasi la dhiibo. Donald Trump ayaa waxaa lagu haystay 34 dacwadood oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo in uu lacag uu siiyey haweeney uu markaasi la sheegayo in uu gogol dhaaf uu la sameeyey. Lacagahaasi oo idil iyo baaritaanadii la waday ayaa waxaa la sheegayaa in Donald Trump dacwadihii juuriyada ay ku dhawaaqeen maanta daqiiqada ka hor 34tiiba uu noqday nin guilty ah oo dambiile ah. Maadaama uu dambiile yahay, goormaa lagu dhawaaqaya go'aanka maxkamadda oo ee ku saabsan Donald Trump?
Go-aanka maxkamadda, maadaama ay maanta ay ku dhawaaqeen, waxaa lagu dhawaaqi doonaa inta sano ay markaasi lagu xukumi karo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Waa imise sitimaan? 4 ilaa iyo 6 sitimaan kadib ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo go-aanka in madaxweynaha waddanka Maraykanka ee hore xabsi la dhigi doono. Laakiinse dhanka dadka inta badan siyaasadda iyo aad kaga hadla arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka iyo dacwadaha, waa juuriyade, waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in Donald Trump uu ka badbaado in xabsi la dhigo, xabsigaas oo 4 sano markaasi lagu qiyaasi karo. Haddii uu xabsiga uu ka badbaado, waa 4 ilaa iyo 6 sitimaan kadibe, maxaa imaan kara? Processku aad buu u dheeraan karaa, oo waxaa laga yaabaa in ay appeal ay ka qaataan. Appealkaasna waxaa dhici karta intaasoo sano in uu socdo oy dacwadaas iska jiitanto. Inta jiitinkaasi lagu jiro, Donald Trump awood ma u leeyahay in uu la tartamo Biden, waa madaxweyne haatan haysta waddanka Maraykanka? Su-aalahaasi iyo jawaabtooda runtii aad bay u adag tahay, oo waxaa la doonayaa in si gaar ah loo eego, aynu ogaano habka ay u falanqeynayaan dadka siyaasadda waddanka Maraykanka aadka u garanaya. Donald Trump oo daqiiqada ka hor la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay tahay maalin mugdi ah dimuqraadinimada waddanka Maraykanka, islamarkaasina uula jeeday in arrintaani la siyaasadeeyey, xisbiga Dimuqraadiga uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden uu ka mid yahay ay arrintaani siyaasiyadeyn ama siyaasad ay ka dhigeen. Siday doontaba ahaato, daawadayaal, waxay u badan tahay hadduu xabsiga uu ka badbaado Donald Trump in markaasi lacag ganaax ah oo aad iyo aad u culus uu mutaysan doono Donald Trump, taasina u fududayn doonto in uu ka qayb galo doorashada waddanka Maraykanka, oo haatan laba qofood oo keliya u tartamayaan, waxa weeye Donald Trump iyo Biden. Waxaa dhanka kale ka jira madaxweyne independent u tartamaya oo reer Kennedy markaasi ka soo jeeda, oo haddii Donald Trump xabsiga uu galo, waxaa dhici karta in wiilashaasi ama reerkan John F Kennedy reerihiisa ka mid ah in uu fursad u helo kulana tartamo Biden. Laakiinse aad bay u adkaan doontaa markaasi in Biden uu jagadani ka dego, waayo xisbiga Dimuqraadiga aad iyo aad ayay markaasi independentiga ay kaga cadcad yihiin, haddii aysan dhicin in xisbiga Republicada oo Donald Trump haatan uu hogaamiyo aysan fund garaynin, islamarkaasina mudanayaashooda ay dhankaasi aysan u badanin. Waa haddii ina Kennedy, ninkan reer Kennedy ka socda, uu ogolaado in taageerada dhanka Republicada uu qaato si uun markaasi looga dejiyo xilka madaxweyne haatan haystaa ee Biden. Anigoo weli kusii jira arrimaha waddanka Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu kaga digay waddanka Ukraine, uuna u sheegay in aysan isticmaalin gantaalaha riddada dheer ee dhowaan la siiyey, aysan u isticmaalin in ay ku weeraraan gudaha waddanka Ruushka. Wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in gantaalo ay siiyeen wadamada qaaradda Yurub ay Ukrainiyiintu ay ku weerareen gudaha waddanka Ruushka, taasi oo caro weyn ka muujisay baarlamaanka waddanka Maraykanka, islamarkaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay inay arrintani ay qalad tahay, agreementigii ay galeen waddanka Ukraine iyo wadamada NATO aysan ku jirin in hubkaani culus ee la siiyey in lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka, loona siiyey oo keliya in ay ku weerari karaan dhulka ay Ruushka ay ka qabsadeen gudaha waddanka Ukraine. Weerarkani ay qaadeen Ukrainiyiinta ay ku qaadeen gantaalahaasi gudaha waddanka Ruushka ayaa habeenkan caawa ah caalamka waxaad moodaa inay cabsi weyn ay ka qabaan. Ruushka ayaa waxa uu sheegay haddii gantaalaha qaarkood lagu soo weeraro gudaha waddanka Ruushka lagana keeno wadamada NATO ay Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka ay ka mid yihiin, inay aargudasho culus ay sameyn doonaan. Taasi darteeda ayaa waxaa keentay durbadiba inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden uu saxaafadda uu soo istaago, uuna eedeeyo madaxweynaha waddanka Ukraine, uuna ku eedeeyo in uu mas-uul ka yahay.
Wax allaale wixii ka yimaada gantaalihii lagu weeraray gudaha waddanka Ruushka.